Waxaa meelihii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa soo gaaray tartanka Ramadaan Cup 2024 oo sanadkii labaad ka socda garoonka salaxa ah ee Kulmis. Inkastoo sanadkan uu ka duwan yahay kii hore, maadaama lagu soo kordhiyey tartan ay ka qaybgalayaan kooxaha yaryarka ah. Tartanka kooxaha waaweyn oo ay sanadkan ka qaybgalayaan ilaa iyo 16 koox ayaa soo gaaray wareegga sirdamaadka, waxaana wareegkan isugu soo haray kooxaha Almusbaax, Almustaqiim, Biraha Juule iyo FC Jabata oo kusoo baxay kaalmaha koowaad ee guruubyadooda, halka sidoo kale kooxaha walaalaha Lucky Boys, Xidigaha Kofi iyo Modern ay kusoo baxeen kaalmaha labaad ee guruubyadooda. Kooxahan ayaa isugu beegmay sidan: kooxda Almusbaax waxay ku aaday kooxda walaalaha, kooxda Almustaqiim iyo kooxda Lucky Boys ayaa iswajahaya, kooxda Biraha Juule iyo kooxda Xidigaha Kofi ayaa isku aaday. Sidoo kale kooxda Jabhadda waxay ku aaday kooxda Modern. Kooxda Almusbaax oo ah kooxdii ku guuleysatay tartanka sanadkii hore ayaa waxay kulanka koowaad ee wareegga sideed ah galabta la ciyaareysa kooxda walaalaha. Ciyaartan ayaa galabta bilaaban doonta 10 saac iyo bar ama 4 iyo qadar 30 daqiiqo ee galabnimo. Dhammaan kulamada kale ee wareegga sideedda ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalmaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, sida jadwalka ka muuqata. Dhinaca kale, waxaa galabta la ciyaari doonaa laba kulan oo qayb ka ah tartanka kooxaha yaryarka ah. Kulanka koowaad ayaa soo gelaya 8 saac, waxaana isku arkaya kooxaha Kaabaloja iyo kooxda Xurnimo oo u tartamaya booska koowaad ee gruupka A. Sidoo kale kulanka labaad oo soo gelaya 9 saac galabta waxaa isku wajihi doona kooxaha Stars Coffee iyo Lucky Boys oo u tartamaya booska labaad ee gruupka C. Saadaali oo aragtidaada ka dhiiba saddexdan kulan ayaa badin doona.